Ugu horreyn walaalo, waxaad tahay dadweynaha ka codaynaya hay-adda shaqaalaha, bal ka waran dareenkaaga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, magacaygu waa Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Yuusuf. Dee dareenkaygu aad buu u weyn yahay maanta. Wadi adeerkiisa calankii baan kusoo labistay, insha Allah, haa, ilaa kabi dhaqanka. Maanta walaal waa 31-kii Mey, waa maalintii walaal waxay ku beegantay maalintii Hargeysa ay soo gashay ciidamadii hubeysnaa ee SNM ee dowladdiina la riday bay maanta ku beegan tahay walaal. Sidoo kale maanta waxaynu gelaynaa laba doorasho isa saaran, doorashadii baarlamaanka iyo tii deegaanka. Insha Allah walaal, waxaan rajaynayaa guul baan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland u rajaynayaa. Inta soo baxdana waxaan u rajaynaya inay shacbiga si daacada ugu shaqeeyaan, inta hadhana inay hambalyeeyaan. Shacbigana waxaan leeyahay nabadgelyo ku codaya, nabadgelyo ayaa leeyahay.
Hore ma uga qayb qaadatay doorashooyin kale oo ka dhacay Somaliland?
Haa walaal, waxaan ka qayb qaatay ilaa 2010-kii waan soo codeeyey. 2012-kii golihii deegaankaan u codeeyey. Doorashadii 2010-kii madaxweyne Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo ay isku bedelayeen. Yaa saaka waxaan soo kalahay salaaddii subax markii laga baxaan soo baxay halkanaan mid.
Maxamed Bakaal Ciro, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable. Waxaad ku jirtaa safafka dhaadheer ee hay-adda shaqaalaha, waxaad ka mid tahay dadka codbixiyayaasha ee codaynaya.
Wallaahi fiime waad iga arkaya, safkaan ku jiraa shantii barkii saakaan imi. Kolley ilaa hadda si habsami leh u socotaa, aniguna waxaan sugayaa ilaa intaan bal codaynayo, waan u samrayaa cadceedda saaka, insha Allah billahi karim. Haa, waan codeeyey. Adigu laba. Haa, shantii barkii baan soo istaagay. Doorashadan dadkaa bislaaday, buuq iyo isqabqabsi ma jiro. Si ololuhuba sida fiican ugu dhacay ayaa iminkana dadkii way bislaadeen, si fiican bay u codaynayaan oo kuyuga qofna qof dhaafin maayo. Dadka waaweynna waa la hormarinaya, waa la isku naxariisanayaa. Dhallinyaraduna wallaahi ilaa hadday gelika dambe igu gaadhaysa waa taagnaanaya insha Allah.
Waad mahadsan tahay, waan kaa qaaday, alxamdulilah.
Waxaad u taagan tahay inaad codayso, aad ugu jirtaa safafka dhaadheer. Maxaad is leedahay doorashadani doorashada hore way kaga duwan tahay?
Kolley isbeddel doon baanu annagu, isbeddel baanu doonaynaa. Kuwii horena wakhtigooda wuu dhammaaday, kuwa cusubna waa la dooranayaa. Waxaanu doonaynaa dee sidii kuwii horena inay ka shaxshax badiyaan ayaa anagu dooranaynaa. Kolleyba si fiican waanu ku qanacsannahay, waananu ku faraxsannahay.
Ma is leedahay bad sidii hore si ka bedelan bay u shaqayn doonaan oo halka aad doonaysaan waad ka heli doontaan dadka iminka aad dooranaysaan?
Haa, aad baanu ugu kalsoonnahay oonu isleenahay. Ilaahayna waxaanu ka baryayaa inay waddada xaqa Ilaahay garansiiyo.
Ilaa goorma safka taagnayd saaka?
Ilaa waxaan taagnaa 6dii subaxnimo.
Kaarkaaga codaynta ma wadataa?
Kaadhkayga codayntu waa kaa.
Gruubkeed kaga jirtaa qaybta khayriyadda ama qaybteed ku jirtaa?
Waxaan kaga jiraa Khayriya 372.
Magacayga waxa weeyaan dee Xuseen Mandela, ninka baraha bulshada aan uga caananahay. 5tii subaxnimo saaka ayaan soo kalahay, waxaanan u codaynayaa, codkayga ugu ridayaa Barkhad iyo Cabdikariin. Waxaan ka rajo weynahay inaan rajo wanaagsan oo dalkan iyo dadkan midaynaya ama qabyaaladda inaga tuuraya ayaan rajo weyn ka qabaa, because waxa weeyaan caasimadda dalka xaalado badan iyo waayado badan ayaynu soo taagnayn. Maanta waad la socotaayo, robab baa da'ay, duruufihii baa kala duwan, noloshii baa iska daciifa. Haddana eeg, waxba lama wala buuxin karo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu labadaa xilka Ilaahay u fududeeyo oo Alla soo saaro.
Mandela, hore waxaad u sheegtay in ay kuwii hore aad doorateen ay gawaadhi cadcad idinku ag maraan. Ma is leedahay kuwani kuwa idin dareemo ayay noqonayaan aad safka ugu jirtaa maanta?
Wallaahi dareem weyn baan ka qabaa. Kuwii hore waxaa ka mid ahaa dee maayirkii Soltelco ku-xigeenkiisii oo dee gawaadho cadcad nagu soo dhaafi jiray mar walba. Ayaan darre iyo nasiib darre ay nagu tahay shakhsi ahaanteeda Xuseen Mandeel ahaan. Marka wallaahi Barkhad iyo Cabdikariin ila ma aha inay baabuur cadcad nagu dhaafayaane, inayna soo dhoweeyaan bayna la tahy. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciidamada booliska, asluubta, waxaa weeyaan duulistii hawada iyo dhammaan cidda mas-uuliyadda haysa oo dhan aad baanu salaamayaa. Waxaan leeyahay nabad baynu ku dhammaanaysaa insha Allah.
Waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka Horn Cable. Waxaad ka mid tahay codbixiyayaasha saaka safafka dhaadheer ugu jira in ay codkooda bixiyaan. Ilaa goormaad safkan horta taagnayd?
Safkan waxaan taagnaa ilaa 4tii habeenimo, ilaa 4tii habeenimoanu taagnaa. Ha, 4tii habeenimo ayaan taagnaa, weli aalaankaana waan taaganay.
Waxaanan codaynaynin muwaadin aan ahay oo codka waxaan ugu ridayaa qoladii Ilaahay siiyey, soo ma fahmin? Laakiin walaal, waa meesha hawl kama socoto meesha. Waxaan doonayna cabasho, aan waan cabashanayna inay dadka shicibka ah inaan meesha nagu cajisiiyo, soo ma fahmin? Doorashadii hore waxaan labadii oo habeennimaan imid, soo ma fahmin? Shantii iyo barhkiina waan ka baxay, ma fahamte? Markaa kolba dhinacba waraabaa dadka loo didinaya. Markaa waxaanu ka cabanaynaa kuyugaasoo lagu raajiyaan ka cabanaynaa oon shaqana loo qabanayn.
Magacayga waxaa la yidhaha Casho Dhoobaale. Magacayga waxaa la yidhaha Casho Dhoobaale. Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo walaashay sharaxan tahay oo ku faraxsan inay soo baxdo, jecel, aad iyo aad u jecel. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Saaka waxaan soo galay shantii oo buqraa baan soo galay. Markaa waxaan soo galay inaan hore uga baxan, aad iyo aad baan u jeclaa. Haa, waan u codeeyey, in badan baan codeeyey. Kaarkaaga codayntana waan haystaa.
Marka ugu horeysa waan kuu soo dhaweynaya walaal telefishinka Horn Cable, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waan dhowahay. Magacayguna waa Xamse Muuse Cali. Aad baad mahadsan tahay.
Xamse, hore muu soo codaysay?
Haa, waan u codeeyey, iminkana soo codeeyey, iminkana soo codeeyey.
Maxaad isleedahay markaa, maadaama hore u codaysay iminkana aad codaysay, doorashadani kuwii hore way kaga duwan tahay?
Walahi horta walaal, doorashadani nidaam bay ku socotaa, si habsami lay u socotaa. Qofku kaadhkiisu soo saaranaya, kaadhkiisa markuu soo saartana deetana qofku doonaya buu calaamadiisa ku codaynaya ama se nambarkiisa ku codaynaya. Marka qofkii aan kaadh sidana inta badan dee ma codaynaya. Halkii lagu celcelin jiray doorashooyinkii hore, qofku uu dhowr meelood ku codayn jiray, doorashadani qofku markuu codeeyo kadinkaasuu ka baxaya, uu soconaya. Marka waxaan u malaynayaa inay dee horu socod fiican ay tahay oo dadku inay meel fiican gaadheen inay ka turjumayso.
Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Horn Cable, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Fiim, waa dhowahay. Aniga magacayga Xamse Bacaw baa la yidhaahdaa. Wallaahi dareenkayga ma haddaan qiyaaso, dee dadka aad arkaysaane, maxaanku idhahdaye, aadka u samraya una samraya sidii ay, maxaanku idhahdaye, waajibaadkooda u gudan lahaayeen. Maxaanku idhahdaye, waana markii ugu horreysay aan codaynayo, taasna waxay ka turjumaysaa inaan masiirkayga muujiyo maanta, waanan u samrayaa insha Allah. Wallaahi fiimey, ma qiyaasi karo. Dee salaaddii subax markii laga soo baxay ayaan xaafadda ka soo baxay. Haa, waayo muhiimaddu waxa weeyaan inaad u samirto hadafka iyo dee himilada aad leedahay. Taasna macnaheedu waxa weeyaan inaan insha Allah, maxaan ku idhahdayey, dooranno, maxaan ku idhahdaye, xildhibaano na matala masiirkayaga, matala mustaqbalka insha Allah, waanan u samraynaa.
Fiime Yaasiin Muse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.